O war ninkaa waa nin ma
Raaxeeye.
Waa Cabdirashiid Raaxeeye oo maanta aan ku casubnay ina Naafi TV, oo waxaan ka hadlaynaa geeridii ku timid Cabdiraxmaan Xoosh shalay. Marka adeerkay saaxiib bay ahaayeen, ninay aada iskaga warqabaan bay ahaayeen, oo isla soo koray haddii waana la dhihi karaa, iyo ina adeerkiisoo inta fadhiya, anigana abtigu igu aadanaa, ma fahanti? Marka waxaan rabnay wax yar inaan la sheergarayno, yacni meesha hawshu marayso iyo sida.
Okay.
Cabdirashiid.
Nafac.
Horta Allah u naxariisto.
Waa mahadsan tahay, Allah yarxamu raaximiin isaga iyo intii dhimatayba. Ilaahay baan ugu baryaynaa, dad islaamaan nahay. Inta dhiman doonto ma jeclin qof islaama haddaan nahay in la yidhaha aakhira waa la cadaab.
Ha ha.
Qabriga waa lagu cadaabaya.
Hay hay.
Anyway, ninkan waxaan ahayn yaan saaxiib nahay. Wuxuu ahaa nin aan si gooniya
Aa, isku taqaanaa.
Isku naqaano, u sheekeysano. Wuxuu ahaa nin mutacalima. Wuxuu ahaa dadkii hore anigu aan Kanada ugu yimid.
Dadkii ugu horreeyey waay.
1989.
1989. I was 89kii waxaan jiray
Waagu arday ahaa jaamacadaha.
2 jir ma aha, 4, 2 jir.
Marka dee ninka Ilaahay u naxariisto, waxaan aada iyo aada uga naxay sida kadisada ah geerida. Laba jeer baa laga naxaa. Marka la yidhaahdo qof baa la dilay iyo marka la yidhaahdo kadisa ku dhintay, kadisaduna waa wax kale.
Laakiin
Intuu caawa seexday, subaxiisa u dhintay.
Kaas baaba si naxariis u dhintay.
Si naxariis u dhintay, laakiin waa mar walba waa naxdin, waa wax kadis Ah, kadis.
Waa naxdin. Ha ha.
Mar walba waa wax kadis ah. Xoogaa waa ku dhibaysaa.
Way ku dhibaysaa, yes.
Marka dee Ilaahay u naxariisto waxaan ka idhaahdana
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Wax kaloo aan dhihi karno dadku
oo odhan karo yacni intuu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariisto faamiliga uu ka dhintay oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto reerka uu ka dhintay oo dhan, xataa qabiil ahaan dee.
Qabiil ahaan.
Reerka ku dhintay.
Allah.
Dadka qabyaaladda waxaa u arkaa waxun, laakiin maaha, waa magaca, laakiin ninka xumeeya isaga.
Qabyaaladu si khaldan bay u isticmaaleen.
Qofka xumeeya isaga.
Qabiilku waa dadku, qabiil wuu jiraa, waa laisku gartaa. Nin kasta meel buu ka yimid, nin kasta meel buu
Waa sumad, waa sumad.
Laakiin in lagu dhaqmo oo dad kale lagu yaso oo dad kale lagu dilo un baa daran.
Waa la xumeeyey, qabiil baa laga dhigay, isku laayaa weliba qabiilkii inta laga tegey.
Sheekada Adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waayii horeyba qabiilkii ahayd 90 iyo something bay ahayd. Hadda waxaa socda wax bilaamcina ah. Qof baa bilaamcina lagu dilayaa, $20 baa lagu dilayaa, gabar baa bilaamcina lagu qabsanayaa, gaari baa bilaamcina lagu xoogayaa, dad baa bilaamcina lagu xabadaynayaa. Marka wixiiba waxay noqotay bilaamcina, geeridii baa waxay noqotay
Geeridii waxay noqotay, ha. War dad baaba ka macaashay geerida.
Dad baa ku casho lacag ku
Ha, lacag wayba lacag ha. Reerkii gabar laga kufsado, reerkii cunug laga dilo, reerkii oday laga ceejiyo, waxaa leeyahay hooy intaan qaata, waa lagu kala tegaa meesha.
Waa sax, saa u garatay wey. Marka waxaan ka qaban karno malaha, laakiin annagu Soomaali waanu u ducaynaynaa.
Waxaan Ha, waan u ducaynaynaa.
Waxaana loo ducaynayaa 25 sano Soomaaliya Ilaahu soo celi, Ilaahu na yeel, Ilaahu laa ilaaha illaa. Roob doonta la qaadayo, dadka dhibaatoonaya, dadka qaxay, dadka la baabi'inayo, gabdhaha la xoogayo, rafaadka aan ku jirno, dowlad la'aanta. Yacni adduunyada Ilaahay ninka ragga ah waxuusa ka samrin baa jira. Laba wax kama samro. Kama samro caruurtiisa iyo xaaskiisa. Dhib kasta ku dhaca caruurtiisa, xaaskiisa, waalidkiisa.
Waalidkiisa, ha, nin kasta waalidkiisa.
Kama samro, Ilaahayna kama samro.
Ingiriisna kuma hadlo.
Ninka ragga oo muslimka oo bini aadanka, Ilaahu rabbiga waxaa isa Ilaahu afarta ka sac Ilaahay waa xusuusiya. Yacni caabudaadu waa gooni, ninba soo caabudo waa u gooni, laakiin arrintaasa waxay tahay arrin yani aad iyo aad u barsanta oo ah.
Sign language.
Wallahi waa arrin xun. Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo, waa ku weydiiyo, ninkii ugu horreeyey oo bilaabay buu ahaa 4.5, sheekadaas maxaa ka jira?
Run ahaantii wuxuu waa political.
Ha ha.
Waa wax iska siyaasada. Siyaasadana anigu inaan galo waa liiga fiican yahay, maba aqaanba. Laakiin de Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka keliya loo yeeray oo layidhi dastuurkan qor oo noo dhamaystir. Cabdiraxmaan loo yar buu ahaa fiican oo Soomaaliyeed wax soo bartay buu ahaa.
Ha, lawyer uu soo bartay.
Nin loo doortay buu ahaa. Marka taa anigu waa ku faraxsanaaba ko saaxiibkeena waa. Laakiin de sharciga anigu sharciyada xukumaa, sharciyada weliba special maalin walba maalinta dambe la bedelayo. Soomaaliga waa la bedelaa.
Ha ha. I don't know if, bismillah. Anyways, hal kaloo su'aal. Iskuul wuxuu aadaan maqlay oo Christianity oo maxaa u geeyey oo ku yaala Jowhar?
Sheekadaas in weligii ma maqlin anigu.
Maya, markaan baaray baan soo Sheeko aan soo
Maya. Hadda markuu dhinta aniga dad waxay leeyihiin iskuulkiisaa Jowhar buu dhiganayay, laakiin iskuul Christian iyo Jowhar waxay ahayd Ilaahay ha u naxariisto.
Christianity. Christianity waa baran kartaa haddii adiga aad diintaada Ha, haddii adiga aad diinta Muslimnimada haddaad ku kalsoon tahay.
Waa iskuul. Iskuul weeye, maaha in gaal lagaa dhigay. Oo kiniisada maaha in gaal lagaa dhigo. Oo xaggee ka soo baxnay? Iskuulladan ka soo baxnay dhigaa gaalaale iskuulladan ka soo baxnay.
Ha ha ha. Maya, dee Christianity school lagugu baraayo.
Diiniyan.
Diiniyan iskuullada gaala iska, laakiin iskuullada waxyaalo kale lagu kala bartaa. Laakiin aniga arrin sheekada isoo gaartaa waxay tahay ciyaal badan oo asagoo ka mid yahay oo aabbahood, ninkaan aabbo aabihiis asagoo yar uu dhintay. Ha, marka waxaan maqlay inuu xaggaas ka qayb galay.
Maya, waxani waa dacayad.
Dacayad.
Ay dadku suuqa soo gelinayaan. Dad badan baa sideedaba iyo haddaad caawa aada heshid baabuur fiican, magaalada dhan baa ku caayaysa.
Magaalo dhan ku caayaysa.
Wuu soo xaday, wuu soo dhacay, isagoo baar ku helay, waa tuug, ninku nin fiican maaha, soo mogid.
Yes.
Xoogaa dad badan waxaa u ogolaynba, laakiin soo ogolaan aqoontiisu ku maray, waana ku meel maray, waana ku socday, waana ku shaqaystay. Laakiin wadkana dee Ilaahay baa haya sababta lagu dilayana, Ilaahay baa
Ilaahay baa lama dilin dee ninka hadda waxaa maqlay inuu
Maya, lagu dilay waxa weeye ma hadduu iska dhintay, haddii la dilayba miyaa kala jecesha? Meesha waaba la issumeeyaaba, isbitaalladaas unbaa lagu siinayaa qaarkood.
Halkaasaan kusoo xiraynaa maanta. Qaybtan waa qaybta koowaad, insha Allah qaybta labaadna waa next weekend. Marka saas iyo asalaamu calaykum.
Nabadgelyo.
Raaxeeyo.
Raaxaye inaan Naafac TV.
Ha, Naafac TV hala share gareeyo.
Wiilkaad arko hay.
Hala share gareeyo, hala comment gareeyo, hala like gareeyo, gacmaha ku dadaala.
Waa sax.
Ha, Soomaalida Waa la qacan fududaayo, maxayna ku dhacay saas na.
Gacmaha la isqabsado. Okay.
Baata.